Marka baarlamaanka la imaanayo inaan Sheekh Rusheeye aan keenno, baarlamaankan la rusheeyo, xildhibaanadana la rusheeyo, say iyaga u soo noqdaan, marka waa maqan yihiin.
Ma nihi dad waalan, dad sirxan ma nihi. Mawlaca iyo Sheekh Rusheeye waxaa u tagay dadka waalwaalno fuustada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac maaha.
Kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa baaqday sababo la xiriira in aysan soo xaadirin tirada xildhibaanada uu kulanka ku furmi lahaa amaba kooramka uusan dhammayn. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo la hadlay xildhibaanada inta maanta soo xadirtay ayaa waxa uu ku wargeliyey in kulanka maanta uu u baaqday sababo la xiriira in xildhibaanada tiradii laga rabay oo kulanka ku furmi lahaa aysan soo xaadirin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka sidoo kale waxa uu fariin u diray xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho, islamar ahaantaasna cudurdaar aan ku maqnayn, sidoo kalena aan soo xaadiraynin fadhiyada baarlamaanka.
Maanta waxaan aad u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo shirka noo furmahay. Shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaagi waayey aan xoogga saarayno maanta shaqada aan ballaabayno. Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasax ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan, xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay. Ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waay oo aan waqti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo si soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiina aad gudateen oo dastuuriga ah, waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badan yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaanka waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankan waa ceebayseen, idinkan waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadalo, ha la soo hadalo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka anaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo xeer hoosaadka, shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin xaqa inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkeena iyo dastuurkeena farahayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayay dambe, annaga oo maaragtay magaaladan joogno oo nabad qabno oo dalka deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimanka walaalaheen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo xaadira, soo xaadira. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii xeer hoosaadkeena sharcigeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigeeni waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad bay.
Sacalitaatiko, SBC, Muqdisho.